بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, wayna wada salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanayna kuwa waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga dhigo. Ilaahay baa sulansiinta iskale, Allahna sulansiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisa cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qalbiyan ii taabatay oo qiso dheer oo hal shaqsi ka hadlaysa, balse maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan oo fawaa'id ay ka buuxaan. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah u baraarugaan oo maasha Allah qisadan ay ugu baraarugaan oo maasha Allah ugu daydaan. Walaalayaal, qisasku waa dhiirigelin, qisasku waa ku dayasha, walaalaha qaaliga. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa Suuratulbaqara iyo gabadhan sida kusoo bilowday ehlu dikriga markay noqotay iyo markeedii hore iyo maasha Allah. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Qisadan gabar baa, walaalayaal, ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhahday, markii hore ma aanan fahansanayn, bay tidhaahday, dikriga in la badiyo, laakiin waxay tidhaahday cad baan soo dhigtay oo waan aqaanay, bay tidhaahday, cilmiga. Shantayda salaadood baa balse iska tukan jiray, soomkana faralka ayaa iska soomi jiray, bay tiri. Wax kale ma aana ku darin jirin, bay tiraahday. Axaadiista istikfaarta waan aqaanay oo waa soo dhigtay oo waxay tira macad baa dhigan jiray, heesaha ma dhegaysan jirin, wardi qur'aana ma lahayn. Walow waxay tiraa marmarka qaarkood isdhihi jiray, bay tiraahday, Allah qur-aanka iyo xujo kugu noqonay, bal wuxuun ka akhri. Xataa waxay tidhahday hal sabxad oo macnihi aan joogteeyo oo wardi ama aanan lahayn, bay tidhahday. Waa iska xanuunsanaan jiray, bay tiri. Maalin haddaan fiicanahay, maalinta kalena sariir baan saarnaan jiray, bay tidhahday. 2022gii haddeer ahaa ayaa habaryartay way xanuunsatay, bay tidhaahday. Inaan hayo anigoo, waxay tidhaahday, mooyaane qof kale ma jirin, bay tiri, inaan hayo habaryartay oo waxay habaryartay way xanuunsanay, ilaa dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday. Waxay tidhaahday Suuratulbaqara akhrinteeda ayaan waxaa arki jiray qisooyin weliba igu soo laalaabto, marar badan igu soo noqnoqda fiidiyoyada. Waxaa is dhihi jiray bay, waxaa is idhi, bay tiraahday, fikradda igu soo dhacday waxay ahayd, habaryarta maa ku daweysid Suuratulbaqara? Aniga, waxay tidhaahday, inaa isku daweeyo meesha ma oolin, bay tiri. Aniga meesha maba isu soo dhigan, bay tidhaahday. Maamadii baan, waxay tiri, waxay is idhi, bay tiri, ku akhri. Maalin baa waxaa dhacday inaa maamadii ku akhriyay, bay tiri. Waxay tiraahday markaan suuraddii bilaabay waa tabar beelay, bay tiri. Waxbaa jirkayga ku jiray, bay tiri, wixii baa kacay. Marmar waxaa isoo mariyay, bay tiri, anoo suuradda akhrinaya in indhaha laysku qabanayo, xoog layskugu kay qabanaya, bay tiraahday. Waan xanuunsaday, bay tiri. Bartiibaa, waxay tidhaahday, macnihii gacmihii waxaa dhacday, bay tidhahday, inaan aad u xanuunsado, indhaha aan isku qabto, aan tabar beela, bay tiri, aan iska ooyo, murug qalbiga macnihii iiga taagan baa lahaa. Shaydaanka washwash buu igu furay, bay tiri. Wuxuu yidhaahday, suuraddan weeye waxaad u xanuunsanaysid, iska daa suuraddan akhriskeeda, yaa hawsha kuu qabanay? Waxay tiri waa tabar beeliya maadaama markaa suuradda akhriyo shayaadiinta. Waxay tiri waan joojiyey, bay tiri, waayo haddaan akhriyay, bay tiri, aad baan u xanuunsanayaa, bay tiri. Maamadana way xanuunsan tahay oo cid macnihii garab kale ma haysan, bay tiraahday. Shaydaankii marka waswaaskaasu igu furay inaan suuraddii akhrin, sidii baan ku joojiyey, bay tiraahday. Axbaabi fillah, mararka qaarkood cabsidaasoo kale walaalo badan baa hadda aniga ila soo xiriira. Waxaa ku dhiirigelin lahaa, horta shaydaan lagama cabsado, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay: inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'uhu falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday shaydaanku wuxuu cabsigeliyaa kuwa awliyadiisa ay asaga la jira ayuu cabsigeliyaa, ee yuuse idin cabsigelin, buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ee aniga iga cabsada in kuntum mu'miniin, ayuu dhahay Ilaahay subxaana, haddaa mu'miniin tihiin. Haddaba walaalaha qaali, haddaa mu'min dhaba tahay, sidee shaydaan uga baqaysaa? Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mu'minka daciifka ah waxaa ka khayr badan mu'minka qawiga. Weligaa qawi noqo.
Weligaa shaydaan yuu ka cabsi gelin, weligaa iyo Allaha ha isdhihin waxaad ma qabsan kartid. Haddaad dikrigan akhrisid, shaydaanku ku dhibayaa. Haddaa waxaa akhrisid, yaa waxaa kuu qabanaya? Sida gabadha walaasheen oo kale. Gabadha walaasheena way aragtay mirihii oo maanta way haysaa, oo qisada waa idiin dhamaystiraya. Laakiin waxaan ku waaninaya walaalo badan oo saasoo kale intay la soo xiray dikriga markaa sameeyey, markaa xanuunsada waa iska daayay Faadimo, markaan Suuratulbaqri akhriya markaa ku xanuunsada, ilmo yaraa haystaa, wax ii haynaya male. Hal hal daqiiqay kaaga filan taha. Quwadda marka adiga la timaado, wuu kaa cararaya. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Quwadda adiga haddaa la timaadid, wuu kaa cararayaa, walaalaha qaaliga. Marka hala dadaalo. Aniga waxaa xasuustaa waaga aan macnihii qisaska aan kow bilowga ahaa, dad badan oo ehelkayga ama asxaaba ha ahaadeen ama dadaa markaas isbarana ha ahaadeene, way ila soo hadirtay. Waxay dhaha: "Faadimo, waxaan iska daa. Faadimo, dhib baa kugu dhici doonaa. Faadimo, shaydaan shayaadiinta dadka markay ka cararaan, aday kugu soo cararayaan, aday dhibaa ku dhibaateyn, ilmahay kaa dhibaateynayaan. Maxaa kugu dhacay? Maxaa? Shaydaanka waa wax weyn, waxaa sixiro dadka soo baxay iyo xasidka soo baxay aday kusoo gelayaan, iska daa wax," bay dhihi jireen dadku. Waxaan dhihi jiray: Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aniga iga baqa, shaydaan ha ka baqinine." See shaydaan uga baqaa? See anoo dacwadii Ilaahay subxaana dadka u sheegaya diintiisii shaydaan see uga baqaa? Walaalayaal, ammaanisiiyo wixii igu dhacay qadarka. Hadday wax igu dhacaan oo asxaabta hoose iyo dad garanaya, ma ujeedaa waxa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay soo ma jeedid? Shayaadiintii way kusoo weerareen, waa kusoo weerar, haddana kuusii dhammaystirayaan. Waxaa dhahaa: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa talada u dhiibtay, Ilaahay baana kaafigayga, baa dhihi jira, walaalayaal. Marka sidaasay dadku, dadkii shaydaan baa laftirkooda adeegsanay hadday doonaan, ma fahanteen? Waxa kula hadlaya inay shayaadiin yihiin baa laga yaabaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, qofka mu'minka inuu qawi yahay baa fiican, oo himo caaliyayo, oo meesha u socdo garanayo, oo maasha Allah uu isciseeyo oo issharfo, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, weligiin iyo allihiin diintiina ku dadaala. Gabadha xataa hadalladeeda waxaa ku jiray: "Ma aanan garanayn, maxaa sheeg, waan soo dhigtay, ma aanan garanayn," bay tiraa. Axbaabii, halbaa idin sheegaya: culimada way kala balaaqo badan yihiin, dadku dadka diinka yaqaana way kala macnihii sharaxaad badan yihiin. Tafsiirka hadda waa aragtay, dad baa sabab nusuulka soo geliya. Sheekh Umar hadda waa aragtay, laba tafsiir buu leeyahay, tafsiir gaaban iyo mid dheer buu leeyahay, waa faahfaahinayo. Tafsiirada meelahaas ka fakara, walaalayaal, cilmiga oo aadka loo sharaxaya, maaragta maxaadarooyinka dhaadheer ee culimadu shay shay u kala dhigdhigayaan, ma fahanteen? Culimada balaaqada leh ee si fiican wax ku fahansiinaya dhegeystaa. Hadda anigu culimadeena Soomaaliyeed saddex afar basaan ka dhegeystaa runtii, because saddexdaa afartaasaa fahmaya oo si fiican waxa u suga, ma fahanteen walaalayaal? Si fiican waxa ku fahansiinaya. Marka maasha Allah, waqtigiina meel wanaagsan ku bixiya, waqtigiina wax cilmi ayuu qofa wax ka faa'iidaysan ku bixiya. Qur'aanka sabab nasuulka culimo badan baa jirta. Hadda Sheekh Cumar Faaruuq sabab nasuulka wuu ka buuxaa, sabab nasuulka kitaabada tafsiirka akhrista, maasha wax badan aa ka faa'iidaysaan, walaalayaal. Axaadiista hadda dad baa muqarar ku bartaa waddanka Kenya. Hadda waxaa lagu bartaa xadiiskii haaf haaf baa la bartaa, xadiiska wax sii faahfaahinaya, waxaan waxay yihiin, say yihiin, meeshay kasoo askumeen, waxaan maxaa kulli waa maasha Allah waxbaa lagu fahmaa, ma fahanteen? Marka meeshaas hala raadiyo, walaalaha qaaliga ah. Weligaa iyo Allaha, aniga waaga hadda kusoo biiray maxaa guru aan macnihii fiidiyoyada soo gelin jiray, aan kusoo biiray YouTube horey baan dadka ina kugu soo sheegay, dadaa macnihii maxaa aad iisoo dhibaateyn jiray, soo caayi jiray. Dadkaasi waxyaalaha inta badan soo qori jiray waxaa kamid ah: "Digri hebel anaa keenay, anaa waxaas keenay, anaa saan sameeyey, anaa waxaa keenay," iisoo qori jiray. Waa la yaabi jiray. Laakiin marka hadda aan sii dhex galay, waxaa fahma dadkeena Soomaaliyeed inay fahmada iyo cilmiga welig ayagoo soo bartay oo maanta dikru lxawqala 7 sanaa kasoo qaatay, maxaa sheegay, laa xawla walaa quwata ilaa billah, kanzun min kunuusi aljanna. Marka see u fahmi weyd inay kunuusta jannada ka mid yahay? Waaba ujeeda xadiiska tafsiirkiisiiba xataa sheegaye, see u fahmi weyde? Dadka qaarkood markaa arko, alla saa umaana fahansanayn, saas umaana fahansanayn. Ayeeyooyinkeen, maxaa sheegay, dadkeena wanaagsan, rabbi tawakal cala Allah, xoolaha lagu sii dayn jiray, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Sida arig marka ooda laga qaaday, walaahi waxaa xasuusta ayeeday tawakul bay, maxaa sheegay, Ilahay bay tawan saaran jirtay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ayeeday aan kasoo bartay arig marka ooda laga qaadayo, ayaya xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhe, bismi illah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ma fahantay, walaala? Anoo saqiira yar, 5 sano jira soo bartay, ma fahanteen? Ducayinka oo maxaa sheeg aana gaarinba waxbarasho. Marka walaalaha qaaliga, weliga Allah waxaa baratina waa lagu dhagaa, waxaa cilmi bay leeyihiin, cilmi dadka Ilaahay waa saas. Hadda waxaa arkay dad badan waxbarashooyinka fiiri, dad badan oo wax macnihii waxbarashadii kugula jira waxna aan fahmin ee eber taagan wey. Dadka himatul caaliya malaha, ma fahanti? Marka ha ku dayanin meeshaasna, ha istaagnina. Weligiina Alihi fahankiina dheereeya, dadka balaaqada la dadka waxba fahansiiya. Ilmahaaga intaa hal meela dhigtid, Soomaalida sida u dhaqmaan oo kale hadda maba helaysa. Hadda waagi hore waxaa jirtay, maxaa sheeg, macallin ilmahayga diinta ii bar. Markaasuu macallinku, macallimiintii hore ikhlaaska Si fiican diinta loo bari jiray ilmaha, ma fahanti? Marka Qur-aanka dhameeyo, kitaabadii loo baray, caqiidadii, maxaa sheeg, siiradii Nabiga calayhi salaam, axaadiistii, maxaa sheeg, fiqi laga dhisi jiray, ma fahanteen? Hadda waxa ka dhisay male. Qur-aanku dhameeyey, horey buu ordayaa, tafsiirka xataa ma yaqaan, ma fahanteen? Hadda jaahilnimada casrigan bay jaahilnimadu sii daran tahay. Ee iska ilaaliya ilmahaaga intaan eber qof ah intaa ag taagto ii hay 2 sano, 3 sano. Maalin Sheekh Umal baa arkaya asagoo habaaraya oo dhahaya dadka ilmahooda intay maxaa sheeg dad idin keeni 4 sano meeshaas iska taagan yahay, cilmina ma yaqaan, waxna ma yaqaan. Ilaahay subxaana watacaala uga baqa. Marka walaalayaalow, weligay alihin wax siira ah waa inaa hadaf yeelataa. Meesha hadafyadaadana qoro, maalin walbana isa soo agdhig. Maxaa hadaf ah ilmaha inuu si wala bal fiiri, imtixaan ilmaha ka qaad, adiga isfiiri, imtixaan iska qaad. Meeshii aad shalay macnihii taagnayd haddaa ka tagtay, cilmi maa yeelata oo qof cilmi baa u tagtay. Haddaa isla meeshii taagan tahay, waxba lama joogtid, ma fahanti? Waa qofka inaa hadaf ka yeelato oo ka danaysatid weeye, walaalayaal. Intaasna waa dhiirigelin walaalaha. Waxay tirahday gabadhii, markii aan habaryar kaxeeyey waa soo laabtay bay tiraahday. Xanuunkii habaryar macnihii dalka dibaddiisa ayaa u raacay. 2023gii baan soo laabanay bay tidhahday. Ramadaantii 2023gii markuu soo galay, waxaan go'aansaday bay tiri inaan Suuratulbaqara laba jeer akhriyo bay tidhahday, oo Qur-aanka aan macnihii kale aan iska yareeyo, aan suuradda, waayo Qur-aanku waa isku ajaray, suuraddan aan basooso, Ilaahay subxana wataala igu caafiyo. Waan xasuustaa bay tiri, saddexda Ramadaan ayay ahayd bay tiri. Waxay tidhaahday, waxaa is iri bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala in kugu caafiyo suuraddan joogtee. Waxay tiri, alxamdulilah, suuraddii baan bilaabay bay tiri, waan aqrin jiray, waan aqrin jiray. Waxaan gaaray bay tiri inaan saddex jeer ka aqriyo. Waxay tiri, heer waxaan gaaray suuraddii aan u xiiso. Heer waxay tiri, alxamdulilah, aniga dhan caafimaad, nashaad. Waxay tiri, xanuunkii waa iga tegay bay waxay tirahday, waan biskooday tirahday, waxbaan ku helay, maasha Allah, suuraddii bay tiraahday, oo risqii Ilaahay iigu kala furfuray. Nabro ayaa waxay tiraahday jirkayga kasoo baxay oo saasaantii waa arkay, riyooyin badan baan arkay bay tiraahday. Ramadaantii markay dhamaatay bay tiraahday, meeshaydii baan ka miisay suuraddii, waa isaga tegay. Waxay tiraahday, sidii baa waxaa dhacday bay tiraahday inaan maxay tiraahday meeshaydii hore aan kasoo miisay tira, sidiiba xanuunka iiga soo laabtay bay tiraahday gabadha. Axbaabii, walaalaha qaarkood waxay iska dhaadhiciyaan, mataqaanaa, xanuunkan ku hayo waa xanuun ruuxi ah. Hadda dadka kelmadda ruuxi waxaa lagu keenay ganacsi baa lagu keenay, walaalayaal. Ganacsi weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha ayaa lagaa macaash. Diintaada adaa iskale, kitaab Qur'aana Ilaahay kuu soo dejiyey, Qur-aanka waa taqaanaa. Qofku inuu nafsadiisa cilaajiyo wax uga fiican ma laha, walaalaha qaaliga. Qofka walaalaha qaaliga, Ilahi subxana wataala Qur-aanka Kariimka wuxuu noogu sheegay in macnihii qof kaste shaydaan qariin uu leeyahay, oo shaydaan muwakil ah oo Ilahi subxana watacaala u wakiishay inuu qariin leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu qariinka ka hadlayay wuxuu dhahaa, qariinka aniga qariinkayga Ilahay wuxuu igu manaystay inuu islaamo, oo Ilaahay subxaana watacaala baa fadligiisa kayga wuu islaamay buu dhahay. Laakiin qof kasta ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, shaydaanka muwakilka ee kaafir ah baa la socda, walaalaha. Kaafirkaas muxuu yahay camalkiisa iyo shaqadiisu? Inuu ku waswaasiyo, inuu ku cajisgeliyo, inuu cibaadadii kaa jeediyo, inaadan Qur-aan akhrin, inaadan dikrin, inaad dhunsan tahay. Maanta adoo kitaabka saa u hayo, wuxuu leeyahay, kac TikTok daawo. Markaasaa TikTok rogaysa. Adoo macnihii maxaa sheeg raba inaad salaada tukatid buu wuxuu leeyahay, iska sii qulub qulub shanta maxaa sheeg macnihii waajibka ah iska gud buu ku leeyahay, ha tukan sanooyin ku cuslaysinaya, xanuun buu kugu ridaya, caajid buu, waswaas buu ku leeyahay. Waswaaska iyo caajiska iyo wahsigu min ashaydaani, waa jundun min junuudi Ibliis weeye, walaalayaal. Weligaa iyo Allaha saa wuxuu markay kugu soo dhacaan baa horey laga istaagaa. Fikradda ma kugu soo dhacday wanaagsani, horey ka istaag. Saa haddaa usii fadhiidid, waa kan wuu soo bod ilaa adigu kugu baarakaysan yahay. Hal wax baana isaga celin kara, inaa adkaar leedahay. Adkaar haddaad leedahay waa ka badbaada, waayo shaydaanka qariinka, walaalayaal, shiikh iyo shariifba ummadda Nebi Maxamed wuu ku jiraa, walaalayaal. Dadkaas aa arkaysaan wala ehlu cibaadada ee wadan wanaagsan ee ehludiinka ah way iska edbiyeen, walaalayaal. Maxaa lagu edbiyaa marka? Dikriga Ilaahay, Qur-aanka akhri, markaa waa ka adkaanaysa, ma fahamtay, walaalaha qariga? Ilaahay subxaana watacala isagoo ka hadlaya shaydaanka qariinka markii laga soo tago baa waxaa jira Ilaahay haddana qofka ay ehlu dikriga ahayn ee dikriga Ilaahay ka jeestay, Ilaahay subxaana wataala imtixaan gooni ah buu qariinkiisii baa lagu sii imtixaamaa, ma fahamtay? Asagoo awalba qariinka muwakil u ahaa oo dhibaataynayay baa haddana isagii laftirkiisii baa lagu sii imtixaamaa, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin, ayuu leeyahay Ilahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, wuxuu yidhaahday, qofkii ka jeesta dikriga Raxmaanka, Ilaahay subxana wataala dikrigiisa, waxaan ku imtixaamaynaa qariinkiisa. Qariinkiisa awal la jira ee muwakilka u ahaa ee ku imtixaanaa baa haddana u wakiilanay ayaa haddana lagu sii imtixaamaya markuu dikri ehlu dikri tahay.
Marka ahlu dikri noqotidna wuu kaa degayaa oo wuu kaa xasilayaa oo kuma dhibaataynayo, oo cibaadooyinkii way ku wanaag, oo Qur-aanka akhriska wuu kuu fududaa, wax walba way kuu fududaanaya, walaalayaal. Marka shaydaanka waxaa la isaga celiyaa, walaalayaal, waa dikriga Ilaahay xuskiisa, adkaaraha, maxaa Qur-aanka akhriskiisa, Suuratulbaqra. Shaydaanku ka carar, edab buu kan kaa yeelanaya, kuwo kalena kuma soo dhawaanayaan. Ma fahanteen, walaalayaal? Wakaas waxay tiri gabadhii xanuunkii wuu igu soo laabtay markaa suuraddii aan joojiyey, bay tidhaahday. Iftiinkii baa idhibayay, bay tidhaahday, ma hadli karo. Gabar saaxiibtay abaa waxay tidhaahday iisoo bandhigtay, bay tidhaahday, Suuratulbaqra inaan, waxay tidhaha, akhrino. Group baa, waxay tidhahday, isla furanay. Maalinkii, waxay tidhaahday, waan akhrin jirnay, waa iska soo jeegi jirnay. Alxamdulilah, anigu waan akhriyey. Waxay tidhahday waa isdhiirigelin jirnay, bay tiri. Waxay tidhahday waa iswareysan jirnay. Marka waxay tidhahday caadadu markay nagu dhacda, bay tidhaahday, waan iska joojin jirnay, bay tiri, waa soo joojin jirnay. Kadib waxay tidhahday inaan soo bilowno way nagu adkaan jirnay, bay tiri. Shaydaanka ayaa, waxay tidhahday, naga faa'iidaystay. Cadi marna waa wadnaa, marna waa joojinaa, marna waa wadnaa, marna waa joojinaa. Markay caadada nagu dhacday aan joojino, haddana saa kusoo bilown way adkayd. Ayaan dambe xoogaa isku baraarujina, waa wadnaa haddana. Waxay tidhahday meeshaydii baa ka siimaysnaa. Habeen baa, waxay tidhaahday, anoo iska seexday oo iska caajisan baa seexday, bay tiraa. Riye ayaa, waxay tiraa, la igu tusay gabar, waxay tiri, aan aqaano ayaa waxa lagu leeyahay gabadhaas waxay samaysa samee, weliba camalka gabadhaas samaysa samee. Waxay tiri saddex jeer baa laigu soo celiyay, bay tiri. Gabadhii waxay tidhaah ma aanan weydiin, bay tiri. Muddo isbuuc markii laga joogo, isbuuc kadib ayaa gabadhii, waxay tidhaahda, ismaqalnay. Waa u sheeg, waxa ku dhaha, abaayo, waa kuu riyooday, waxaana la igu dhahay camalka gabadhaas samayso samee, ee walaali maxaa samaysay? Gabadhii waxay ku tihi, abaayo, group baa furnay, waxaan ku tartanaa Suuratulbaqra. Suuratulbaqra, waxay tiri, yowmiyan ayaan u akrinaa. Sidoo kale saliga Nebiga Ibraahimada 500 baan samaynaa, bay tidhahday. Waxaan isidhi, bay tidhaahday, adaa laguu soo diray. Waxay tidhaahday waan la bilaabay Suuratulbaqra, maalin walba hal hal mar baa akhrin jirnay, saliga nebigaa akhrin jirnay, bay tidhaahday. Waxay tidhaahday markaan 5 bilood arrinkii wadno, bishii 11aad ee sanadka hadda aan soo dhaafnay, bishaan soo dhaafnay, waxaa tiri waxaan dhageystay video ka hadlay afar gabdhood oo isla akhrin jiray Suuratulbaqra, afar jeer akhrin jiray. Gabadhii waxay tidhaahday groupka ayaa u sheegay. Waxay tidhaahday waxaan go'aansanay inaan laba jeer akhrino, maadaama dadka qaarkood ay ku culus tahay suurad afar jeer akhrintooda. Waxaan go'aansanay laba jeer inaan isla akhrinay, tidhaahday. Aniga, waxay tiri, afar jeer baa akhrisan jiray, bay tidhaahday. Waxaan arkay, bay tidhaahday, raadad badan. Waxay tiri nabraa iga soo baxay, dhiig iyo carun leh. Aniga dhan, waxay tiri, waxaan noqday qof oo caafimaadaya, waxaan dareemay shucuur kale. Waxay tidhaahday mararka qaarkood markaan akhrinayo suuradda derbigaa gacmaha ku garaacaya. Waxay tidhaahday maasha Allah, Suurat Albaqra oo afar jeer laga akhriyo saameyn bay leedahay, walaalayaal. Arrimo culus iyo isbeddel weyn ayaan kala kulmay, bay tidhahday, Suurat Albaqra akhrinteedaas. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Suurat Albaqra waa suurad cadiima, waa suurad aad iyo aad u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay akhrinteedu waa barako, oo qofkii akhrista barako iyo khayr iyo caafimaad buu helayaa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Akhrinteedu waa barako, ka tegitaankeedu waa hoog iyo shalayto, oo waa macnihii ka shalaynaysaa, walaalayaal. Marka intaa ka shalayn lahayd, qof islaamaa tahay, suuradda baro. Marar badan baa qasaska inii soo gudbiyey walaalahaasay ku barteen suuradda saa ku baran lahay. Falankeeda gal, dhagayso, dhagaysiyo akhrisku waa isku ajar. Dadaal adiga suuradda haddaad taqaanin wada akhri, hal fadhi inaa ku akhrisa isku day, haddaada ku akhrinin jus inaa ka akhrisa isku day. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maasha Allah, walaalaha qaaliga, suuradda inaa dhammaystana isku daya, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha yaqaana Qur'aanka, suuradda inaa hal fadhi ku dhamayso isku daya, walaalaha qaaliga. Wax badan kaa qaado, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo kaa qaadanaysaa, ka yar bay kaa qaadan karaa haddaad dadaasho. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, hala dadaala. Hadda ka hor macnihii maqaal ameelka akhriyey, wuxuu ka hadlayay labada halka aayad ee Suurat Albaqara u dambeysa, halka aayad ee Suurat Albaqara u dambeysa. Bal fiirsadaa, tafsiirkeeda u fiirsadaa. Qofku ducooyin badan buu ku ducaysanayaa, raxmad buu Ilaahay weydiisanayaa, maqfiru Ilaahay weydiisanaya, nasri buu Ilaahay weydiisanaya. Mujeedaan, walaalaha qaaliga? Marka aayaddaa xikmad baa ahayd in Qur-aanka tabribnaas laga soo bilaabo, in aayaddaa Suurat Albaqara ugu dambeysa lagu kaamilo Qur-aanka. Xikmad weyn baa ku jirta, walaalaha qaaliga ah. Ma fahanteen? Marka inuu qofkuna intuu hal fadhi suuradda intuu ku fadhiisto Suuratulbaqara akhriyana oo aayaddaa ku kamilana, ayadana xikmad kalea ku jirta. Ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii isku dayi kara inuu macnihii maxaa sheeg ku dhameeyo suuradda fadhi ku dhameeyo, ha ku dhameeyo. Qofkii aana fadhi ku dhameyn karin, walaalayaal, waxaa samaysaa markaa suuradda haaf akhrido, Suuratulbaqara haaf akhrido, waxaa ku dadhaa Aayatul Kursi iyo labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeya ku dar.
Waayo xikmad weyn ayaa ku jirta, walaalaha qaaliga. Aayadahaas Ilaahay subxana wataala, aayadda Qur-aanka ugu weyn weeye Aayatul Kursi. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Labada aayadooda Suuratul Baqara u dambeeya waa aragtay, fadli gooniya leeyihiin. Aayadda usii dambaysa haddana bal u fiirsada, walaali. Anigu si fiican ugu fiirsaday wallahi, maqaalkaa markay akhriyay si fiican ugu fiirsada. Maasha Allah tabaarak. Bal ducaa intee ducaa ku jidha halkaa aayad? Bal u fiirsada, meeqa duco baa aayaddaa kusoo aroortay. U fiirsada, meeqa wax buu qofka Ilaahay weydiisanaya halkaa aayad. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Aayadda waa aayad macnihi fudaydka ka hadlaysa. Tafsiirkeeda dhegeysta, qofka macnihi wax inaan lagu cuslayn Ilaahay subxaana. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo inaa maasha Allah ka faa'iidaysataan. Gabadha walaasheena Ilaahay u adkeeyo camaladeeda, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo, Ilaahay diintiisa ha ku sugo, mid diinta fahantaa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan heer weyn oo maasha Allah wanaagsan cibaadada ka gaadho, walaalayaal, Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada, maasha Allah, walaalayaal, dadaala. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa toddobo ayaa carshiga Ilaahay subxaana watacaala harsanaysa. Toddobadaas waxaa ku jira shaabu nasha'a fii cibaadatillah, qof dhallinyaraa oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ku barbaaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Waxaa haysataa darajada weyn ee aadkii aadka u qiimaha badan baa haysataa. Haddaa iska dhumisa, ka waran, walaalayaal? Waxa dhafra waa dhalinyaro. Hadda waxa dhafra waa dhalinyaro. Waxaad xilligaa qiyaamu leylka isbari lahayd, xilligaa ducaysan lahayd, xilligaa qiyaamu leylka in badan taagnaan lahayd, in badan Qur-aanka akhrin. Haddaa social media iyo TikTok iyo shukaansi aa ku mashquulsanta, ka war? Wixii Ilaahay kugu talagalay way ku imaanayaane. Hala dadaalo, walaalayaal. Irsaaqada ayadaa iska imaanaysa. Aan cibaadaysano, aan dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, khayrkana Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Ilaahay baana solosiinta iskale. Ilaahay subxaana watacaala waxa wanaagsan eena anfacaya Ilaahay subxaana watacaala hana solosiyo, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna min Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.